Bismillah, alxamdulilah, athanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, ama bacdu. Calaamaadka lagu garto ama calaamaadka xasidka oon shaydaanka wadanin. Calaamaadka xasidka laba qaybsamaan: calaamaad shaydaan uu keeno oo shaydaan uu sababayo, iyo calaamaad xasid ah oo shaydaan uu sababin. Calaamaadka uusan marka shaydaanka sababaynin oo xasidka lagu garto ayaan sheegaynaa. Calaamada koowaad waxaa weeye madax xanuun. Madax xanuun fara badan ayuu dareemaya qofka oo kolba dhinac laga qabanayo, dhinacan ba kolba laga qaban, haddana dhinaca midigta laga qaban, haddana dhinaca bidixa laga qabani. Marka xanuunkaas aad dareemayso waa xasidka aan shaydaanka wadanin ama xasidka aan shaydaanka u keenin. Calaamada labaad, waxaad dareemaysaa oo yaana qofka xasidka aan shaydaanka wadanin uu qabo waxaa weeye waxaa laga qabanayaa qofkii dhabarka oo dhan ama dhabarka meesha ku dhamaado ayaa laga qabanayaa. Marka haddii dhabarka meesha ku dhamaado laga qabanayo ama baryaha iyo ilaa dhabarka inta loo gaaro xoog xanuunka aad uga dareemayso, waa xasidka aan shaydaanka wadanin. Qaybta saddexaad waxaa weeye calooshii oo soo kuusanayso iyo calooshii wax ka dhaqaaqayaan oo shanqar sameynayso, ayadana xasidka aan shaydaanka wadanin ayaa keenayo. Xasidka aan shaydaanka wadanin waxa lagu garta waxaa ka mid ah bagga ayaa laga qabanaya, halkaa bagga laga dhigaya oo halkaas bagga aad ku xanuunayso si qof gaas qabo. Markaad dhaqtar u tagto oo dawo soo qaadatana ma ku caawinayso dawadi, waxba kama bedeleyso, xanuunka weli waa dareemaysaa. Markaas waxaa weeye xasid aan shaydaan wadanin ayaa ku dhibayo. Xasidka aan shaydaanka waxaa lagu gartaa naxdin iyo cabsi ayuu qofka dareemayaa. Mar haddaad marna naxayso, ku isku dhahayso, aada soo jeeda xataa aad naxayso, marna adoo jiifa aad soo boodayso, naxayso oo sasayso, cabsi fara badan iyo maaragtay deganaan la-aan aad dareemayso, xasidka aan shaydaanka wadinin ayaa ku dhibaateynayo. Xasidka aan shaydaanka wadinin waxaa lagu garta waxaa ka mid ah culays garbaha kaa fuulayo oo garbihi aada qaadi karin, iyo hilmaan wax walba aad ilaaweyso, waxaad meel dhigtay, waxaad baranaysay, waxaad rabtay inaad qabsato, waxaad ka fikiraysay oo dhan ba lagu hilmaansiinaya. Maxaana ku keenayo? Xasidka aan shaydaanka wadin. Xaaladda shanaad ama lixaad waxaa weeye gacmaha, calaacalaha gacmahooda iyo lugaha calacalahooda ayaa aada ku ololayo oo kuleyl fara badan baad ka dareemaysaa. Waxaa la socdo xanaaq deg deg ah oo wax yar oo basiid ah oo aan dhib badnayn aad ka xanaaqayso. Calaamadda toddobaad, qofka wuxuu ka dareemayaa qoorta in uu murqo oga tagan yihiin oo murqo ay ka haystaan. Mar walba saasuu dhahayaa. Dadku qaar jimicsi bay dhahaan, qaarna jimicsi bay dhahaan. Marna saasuu dhahaya, marna saasuu dhahaya, marna maanta dhan wuu tutuujinaya, wuu qabanayaa. Saliid isku daliig, dawo isku daliig, fiisar bada tag, waxba isbedeli maayo. Waxaana waxaa keenayo waa xasidka aan shaydaanka wadanin. Xasidka aan shaydaanka wadanin waxaa lagu garta waxaa ka mid ah jirka oo ku dubaaxinayo, jirkii waa ku dubaaxinayo, jiraaca dareemaysaa, qamandhaca dareemaysaa. Marka haddaad isku aragto xasidka aan shaydaanka wadanin ayaa calaamadahaas iskale, iska daawey insha Allahu tacaala. Ilahina kaa qabto, hana kaa kaxeeyo, hana kaa qaado, jirkaada ka bixiyo, caafimaadkaadii oo dhamaystirna kusoo celiyo. Aada wabilah tawfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.